Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka Wadani oo qaar ka mid a warbaahinta maanta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay saameynta qalalaasaha dalkaasi Itoobiya ku yeelan doona Somaliland iyo Soomaaliya. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo tafaasiir ka bixinaya qalalaasa dalkaasi Itoobiya ka dhaca saameynta ku yeelan karo Geeska Afrika iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Runtii arrintan Ethiopia guud ahaanba degnaanshaheeda iyo mandaqadu aad iyo aad bay isugu xidhan yihiin. Waa waddan muhiim ah, waa waddan hadilmay dhaqaalihiisu aada iyo aada u kobcayo, oo xagga dhaqaalaha maanta Geeska Afrika waddanka ugu hadilmaya maxaa horeeya uu egyahay. Isaga iyo Kenya labaduba ay hadilmay aada u wanaagsan yihiin. Waa waddan hadilmaya muxuu ahaa dhibaatada ka taagan Soomaaliya hadilmaya door ka ciyaaraya. Waa waddan hadilmaya Somaliland hadilmaya muxuu ahaa si aada iyo aada u ballaadhan ay isugu xidhan yihiin. Kolkaa dhibaatada hadilmaya halkaa ka dhacdaa waa mid aan saameynahaynuna Etoobiya, hadilmaya muxuu ahaa mandaqada Geeska Afrika oo dhan saameynaysa. Sidaas aawadeed, sidaa ogsoon tihiin, hadilmaya muxuu ahaa African Unionku hadilmaya waxa weya waa xaruntii African Unionka. Taasina hadilmaya Africa oo dhan baa aada u aaneynaysa wixii hadilmaya halkaa ka dhaca. Dadka iyo dowladaha Geeska Africana si gaaraba way u aaneynayaan. Xagga hadilmaya siyaasadda dawliga ah ee hadilmaya caalamkana, dowladaha waaweyn, amba reer Yurub ha noqdeen ama Maraykan ha noqdeen amba China ambaba Ruushka ambaba India, aada iyo aad bay hadilmaya muxuu ahaa Etoobiya maanta marxaladda ay socoto hadilmaya ula socdaan. Sidaas aawadeed geer hadilmayay gaar ahaan hadilmaya dhinaca siyaasadda hadilmaya marxaliga ama hoose, siyaasadda mandaqada iyo siyaasadda dawligaba, arrintaasi waa arrin aada u saameynaysa. Waxaana ila tahay hadilmaya caalamku hadilmaya de inuu ku wada howlan yahay sidii arrintaas hadilmaya loo dejin lahaa in hadilmaya la helo. Anigu aanan ku kalsoonahay in arrintaas hadilmaya muxuu ahaa aanay faraha ka bixi doonin oo si wanaagsan looga shaqayn doono.
Geesta kale, siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo warbaahinta wax ka weydiisay qaabka uu arkay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dhowaan uga furmaya dalkaasi Jabuuti, ayna markii ugu horreysay dhexdhexaadinayso dalkaasi Jabuuti, ayaa ka hadlay qaabka ay dalkaasi Jabuuti u dhexdhexaadin karto labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wallaahi arrintu horta kolka horeba wadahadalku de waa mid khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya. Jabuuti haddii lagu shiro iyo haddii meel kaleba lagu shiroba, wadahadalka iyo arrintan hadilmi afgaradka cidda laga doonayo horta waa Somaliland iyo Soomaaliya. Kolkaas Jabuuti si gaar ah ayay uga duwan tahay Geeska Afrika, dowladaha Geeska Afrika ee kale, waayo leano waa waddan badidiisa dadka ku nool ay Soomaali yihiin. Waa waddan qoondihii Somaliland iyo Soomaaliya isu geeyey dhinac ka ahaa taariikhdiisu inuu isaguna ka mid noqdo arrintaasi. Hadilmiye kolkay arrintii Somaliland iyo Soomaaliya ay hadilmiye hagaagi weyda ee khalkhal badan lagu arkay, ayay Jabuuti goosatay inay iska aanay arrintaas de ka mid noqon. Kolkaas kolkay noqoto dowladaha Geeska Afrika, Jabuuti waxa weeyaan dowladda ugu fara dhoodhoobana arrintan fahmi karta, Soomaaliyana fahmi karta, oo door ka ciyaartay Carta shirkii ka dhacay ee maanta dowladda Xamar ka dhisani ay hadilmiye muxuaha ka bilaabantay. Jabuuti baa u sabab ahayd, Jabuuti baa ka shaqaysay. Jabuuti hadilmiye iyadoo arrintaa hadilmiye lug ku lahayd oo aada u fahamsan maanta hadilmiye wadciga Soomaaliya siduu yahay, misna haddana hadilmiye Somaliland iyo Soomaaliya dhibaatooyinka hadilmiye dhacay suuragal ay u suuragelin kari suuragal ay u noqon weyday in hadilmiye muxuu ahaa dowladdii ay wadagaleen 60kii inay hore usii socoto oo ay burburto. Dowladda aada iyo aada u fahamsan Geeska Afrika ku taallaa waa Jabuuti weeyaan.
Maxamed Aadan Seed, Somali News TV, magaalada Hargeysa.